Guddida nabadeynta beelaha dega koonfurta gobolka Sool ayaa si adag uga hadlay dil ka dhacay gudaha magaalada Laascanood xalay. Guddida ayaa waxa ay si deg dega uga codsadeen beel ka mida beelaha ay heshiisiinayaan inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi, iyagoona guud ahaan mujtamaca gobolka Sool ka codsaday iyo cid kasta iyo qeybaha kala duwan ee maamulka iyo dadka deriska laha gobolka Sool iyo maamulada kale in laga wada shaqeeya sidii looga qayb qaadan lahaa sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi, loona soo qaban lahaa sidii loo soo qaban lahaa dilkaasi dadkii ka dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascanood. Culimadan ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii marxuumkii xalay lagu dilay magaalada Laascanood, waxayna sheegeen in nabadda gobolka Sool iyo wadahadalada reerahaasi u dhexeeya ay sii socon doonaan, loona baahan yahay in la taageero culimaa udiinka iyo dadaalka loogu sidii xal looga gaari lahaa colaadaasi.
Guddiga nabadeynta ee beelaha walaalaha ah ee Baharsame iyo Kheer Cabdi waxa ay halkan tacsi uga dirayaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii marxuumku uu ka dhintay, marxuum Jaamac Cabdiweli Sayid, oo halkan gacan ka xaqdaran ee xalay ku dishay magaalada Laascaanood. Ee dhagarqabaha ee dilay ee ninka marxuumka ah isna ciqaab iyo cadaab u kasbaday. Ilaahina waxaanu ka baryaynaa marxuumka inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaa guddiga nabadeyntu ee saakaba ay gashay shirad fara badan oo looga gol leeyahay in hawsha wax lagaga qabto. Waxaa guddiga nabadeyntu ay la fadhiisteen beesha Baharsame, waxayna u direen ninkii dhaqarqabaha ahaa ee dilka geystay inay soo qabtaan, ee meeshuu galaba in laga dabagalo, ee maamulada lala kaashado. Ee si buuxday u ballan qaadeen arrinkaa. Waxay muujiyeen tiraanyo iyo tacsi. Waxa ay tilmaameen inuu iyaga ka dhintay marxuumkaasi, oo markaasi sida dhibku u dhacay aada iyo aada uga xun yihiin. Maamulka Somaliland, gaar ahaan barasaabka, taliyayaasha ciidanka, iyagana waxaanu kala hadalnay inay gacan weyn ka geystaan sidii loo soo qaban lahaa dhagarqabaha, iyana si buuxda ayay u ballan qaadeen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacala marxuumka inuu naxariisto, nabadda Allah haynoo saldhigo, Allah haynoo taabageliyo.
Sidaa doctoorkuba sheegay, guddidu mowqif adag bay ka taagantahay arrinta tan. Waxaanu qabnaa dilka xalay dhacay inuu ka duwan yahay dilalkii hore, inuu ka duwan yahay, waayo nabaddu muddo ayay si fiican u soo taaba gashay, meel bay soo gaadhay guda iyo dabadba, aad baa dadku u kacay. Qalindaarka noocan oo kale ahi wuxuu keenayaa dhib badan buu keenay. Horena waa looga ballamay oo ballanku wuxuu ahaa ninkii dambe fal qaada inuu ka duwanaan doono kuwii hore, oo ay noqonayso in la keeno oo sharciga la soo taago oo la mariyo waddadiisa sharciga ahayd, si nabaddu ay u xidhanto oo dib dambe aanay u noqonin nin waliba suu doono ninkii baanaan lagu fasaxa aanay noqonin oo tusbax afka ka furan ay noqonin. Nabad la'aantu waa in lasoo afjaraa. Waanu ka codsannay beeshii Baharsame ninkii la keeno. Way tashanayaan, way raadinayeen, say noo ballan qaadeen, hawshana waa ku jiraan. Hadal wanaagsan iyo dareen fiican baanu ka haynaa. Waxaanu rajaynaynaa, ku adkaynaa mar kalena in la iska kaashado gude iyo dabadba ninkaas soo qabashadiisa. Waan lagu howlan yahay saan rajaynay biidn illahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka cid kastaba oo hawshan ku howlan, daraf waliba inuu isxil saaro oo aan loo joojin ciddii rabta inayna qalindaarto oo hawshana bajariso. Waxaa loo baahan yahay sabir baa loo baahan yahay, dulqaad baa loo baahan yahay, adkaysi baa loo baahan yahay. Waxay Soomaalidu tahay cudurkuna wuu soo booda, caafimaadkuna wuu soo dhuukiyaa. Waxaa laga yaabaa marka in qodxaha noocaas oo kale way iska iman karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay ku dambayso nabad waarta, inay beeshu labada beelood ku guuxaan. Haddana way ka muuqataa saansaankeeda inaanay dhacdadan iyo tii hore aanay la mid ahayn. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa dhagarqabahaas dhibka geystay, oo ma aha lama odhan karo beel buu matelayey. Dhagarqabuhu wuxuu rabaa inuu burburiyo waxaynu ka soo shaqeeyen oo dhan, inuu burburiyuu rabaa. Wuxuu rabaa inaan rag badan oo kale oo jifdiisa in la diluu doonayaa. Wuxuu rabaa rag badan oo nabad ka shaqeynaya inay dhintaan oo ka baxaan buu doonayaa. Nin cidna u taliyey maaha, waa nin, maxaan ku dhahay, dhibaatada meel xun dadka gaadhsiiyey.
Arrintaa waxaan rajeeyaynaa insha Allahu tacaala inay naga soo afjaranto. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inoo fudaydiyo khayrka, dadka khayr ka shaqaynayana Ilahay subxaana wa tacaala inuu tabantaabiyo.
Ilaahayna u naxariisto, janno fardowso u geeyo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee nabadda jecella Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Taa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay geeridu waa xaq. Ninkaas waa lagu daba jiraa. Beesha Bahararsame haddaanu saaka u tagnay, aad iyo aad iyo aad bay uga tiiraysnaayeen, uga tiirayaysnaayeen, waxayna go'aan ku qaateen inay soo qabtaan. Annana waanu ku sugaynaa, maamulkuna inuu la howlgalaanu ka codsanaynaa, kuna soo ballannay meeshuu galaba in lagaga dabagalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warkii waxaa dhameeyey culimmada iyo odayaasha. Waxaan adkaynayaa koodii. Waxaan aada uga walwalnay ama aada uga naxnay geeridaa dhacday ee nabadda socotay, saasaanka fiican ee socday. Sida ay hore u sheegeen, waxaan tacsiyaad halka uga diraynaa oo u diraynaa eheladii uu ka geeriyooday marxuumka Jaamac Cabdiweli Sayid. Sidaa aan saaka ka daranay qolada kale markaan la kulanay Baharsame, waxay noo sheegeen inuu iyaga ka geeriyooday ninkaasi. Labada qolaba waa ka geeriyooday, si xaadarra ah baa dilkaasi u dhacay. Ciddii ka dambaysana, ama hal qof ha ahaadaan ama ka badnaadaane, adduun iyo aakhiraba cuquubadeeda way helayaan. Waxaanuna Ilaahay baryaynaa oo ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkii arrintaa ka dambeeyey soo gacan geliyo.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada.